Maamooyinkan oo hortin ku muuqdan iyo may ku noolyana duleedka deegaanka Qaamqaam, mayna kusoo barakacena dagaalada dhexeeyay dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhiyan tuulooyinka hooseedaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose sida Lokono, Buula Awuuru, Baambila, Bangeeni, Madhaamey, Beleduraxma iyo degmada Jamaame. Maanta oo taariikhda 28 Disembar 2025 waxaa deeq raashin oo gurmud degdeg ah soo deersiyey dadkaani maamooyinka badanyan oo hortinka muuqdaan walaalaha qurbo joogta Soomaali Baantuuda oo isticmaalasa aaladda TikTok, kuwaas oo hormuud u ahaayeen Nuurta Muudey iyo Tiimje, Siisey iyo Tiimje, Biryaani iyo Tiimje, Mas-uulka Shambare iyo Tiimje, Boosi Lejanka iyo Tiimje. Dhammaantiyo may uruugsadana sidii dadkaani gurmud degdeg ah ilisu deeri fadan. Waxaana Ilaah mahadiisa in maanta deeq raashin oo ka koobanto bariis, saliid, sokor iyo caleen iliso deerin. Waxaana la siiyey dad tiradiyo deeraan 220 guus. Wakiilka lansa wakiiladii Hooland Cabdilaliif Cabdulaahi Cabdi iyo undaceey maynanku warbiyey sidii us undeersiyey deeqda raashin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, maanta baynu rognay deegaanka Qaamqaam yaray meesha oo maanta oo barakacyaalka oo maanta dadkii soo qaxeen dagaalada ka dareeran tuulooyinka hoos tagaayan degmada Jamaame. May deeq raashin soo deersanay dadka barakacayaalka, deeqdaasoo un kusoo talgaleen ama kusoo ururiyeen walaalaha oo horeyd walaashayda Muday, walaalkayga Siisay, walaashayda Biryaani iyo walaalkayga Musi iyo Walaaq. Dhammaantiyo may un kuurgalena ina walaaloyo oo dhibaataysanyan in Ilaahay subxaanahu watacaala ka darsamo iyona markaasi dadaal u muujiyan. Marka walaalahaasi maylene sadaqada isin soo aruuritan iyo inta wal la soo bati, insha Allah bedel khayr qabo Ilaahay subxaanahu watacaala siin siiyo, meeli kusoo biitay bedel khayr qabo Ilaahay hasiin geliyo, awlaadin Ilaahay jalla wacala hasiin ku barakeeyo, dembigin dembiyada waalidiintin Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhaafo. Juhdi badan, dadaal badan, dadaalkin Ilaahay jalla wacala masiin ku muujiyo. Maanta walaalogayn uninii baahanyan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayna lahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Addoonka Ilaahay jalla wacala aan kaalmeeye intuusan walaalkii aan kaalmeeyoy. Rasuulka xadiis kale may lahay: "Wahal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum." Lasin hiiliyo lasin gargaaro ilaa masaakiinta isin walantaroytan maahani. Masaakiinta maanta haddii mar walba la garab taagnaano, Ilaahay subxaana watacaala ayaa usun garabkayn naqade biidni Illaahi albaari. Ilaahay siin barakeeyo, Ilaahay siin barakeeyo. Dadka baahidiyo intaan keliya ma aha, yara hadda warsa deersani inna niin dhimanta. Sidoo kale bacyi baahinyan, haddii Ilaahay ogolaado may rabneen bacyahaasi wixii beenooda iyo saarad lahaayeen ina ka xaqabtirno haddii Ilaahay jalla wacala ogolaado. Marka aadan mahadsantan, Ilaahay subxaana watacaala hasiin jizeeyo, Ilaahay hasiin abaalmariyo, sadaqadinna Ilaahay subxaana watacaala hasiin barakeeyo, meeli kusoo biitan bedel khayr qabo Ilaahay subxaana watacaala hasiin geliyo.
Dadka qaadadan raashinkan iyo iyona mahadcelin iyo may iska darana codsi oo ah in iyo la ilisu deero bacooyin minanka saaradayan, maadaama iyo hadda helan raashin oo ka kooban bariis, saliid, sokor iyo caleen.
Guriga aragne, dhaamane wana ka irigaane, siin salaangne. May haddana siin codsadaane, ba' la'aanani hayti, ba' la'aanani hayti, animo feedinyan walna malso qaadina, wal dhaaran wal la dhahawna maso qaadina. Kole isin leeway wal nin kuso tarten, haddana wal nin kuso tara. Siin salaangne 114 ba'a nin dhiminta ba' minimo feedinyan dhaaramoya fufuulan dhaloogayna araga isingna aragtembo. Siin salaangne Batuula Mugaanga Fukaala la idhahe Lukono kuso qahi habada kuso roorne koobiyaani so bursiti. Maasha Allah, meeli muslimka rooganga koyne, alhamdulillah. Isingna wala noo tarten. Siin salaangni 114 dhaloogay, siin do'ayni ilmoogen Allah siin dhaafo, isingna gacantin meeli gelitan wal Allah kuso qaado. Ilaahay siin kusoka isingani siin fadhiine. Maasha Allah, siin do'ayni.
Qur-aanka adadiis dhammaan wixii oo Maraykanka jira siin aragnay siidanaa bariis, saliid, caleen, sokor inka haysana, laakiinse bacay aan haysidayne oo alaabtan walla ka karyawa aan haysidayne. Ilaah kuma darnaadee dhara aan haysidayne, dharkii wixii kulli heera lakuso dhaafi, lakuso qubi, laso qaad waaye. Haddii maysinka rabne ba'yaal Iyo dhar iyo sinkarabne.
Wariye Yuusuf Daabi Ambe, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Mofeeniya dhahangni tili dhinaan saan qandho inkahayte saan in iife qandho ninkaha nihayte saan makarona bashin bibiyo kadhiite amalito onkadusinna dhaante aminki ma iyo hiraabtan nihayte ba. Caafimaad kheyr qabte Allah siinsiyo, odowka Allah siin qabado, isina odowka Allah siin madagin kor Allah ka dhiko, owlaadin baari Allah siin ka dhiko, una wayninso dhiibtana Ilaahay Allah nin barakeeyo unuuna.
Farxadda ku waran maadaama raashinka madagkiisaani.
Maasha Allah, walaalahay wal isiyana khayr Allah siiyo, muraadki Allah sahelo.
Aamiin.
See halay baasha la'aan ku bari hadi dhargina, maasha Allah.
Tuuladan tewe?
Tuuladay mayba kaban.
Adinta kale may kala codsadaas, may kala codsadaas?
Ani haddina may odsida bac gurigi manin saarinto, dhar ma qabno, adduunyada adi kulli wahi dhansi kuroorni, digsi ma haysino, walaalayaalkaya ninso dadaalona.